Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada baadhitaan hordhaca oo lagu sameeyey qaraxii 24-kii Julaay 2019-ka ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay ayaa xaqiijiyey in qaraxu ahaa mid ismiidaamina oo ay fulisay gabadh ka shaqaynaysay xarunta islamarkaana aragga la'ayd. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaraddu waxa uu dhignaa sidani: Dowladda Soomaaliya ayaa caddaynaysa falkaasi inuu ahaa mid dhibaato loo geystay shacabka Soomaaliyeed. Baadhitaan hordhaca oo ay sameeyeen hay-adaha amniga ayaa lagu ogaaday in isqarxisay ruux nafteeda haligto ah oo dumar ah, kana shaqaynaysay dowladda hoose ee Xamar, iyadoo kaalmo ka helisa ruux kale oo dumar ah, shaqaalana ka ahayd xarunta dowladda hoose. Labada gabdhood ayaa baadhitaanku caddeeyey in aan la dhammaystirin hubintii loo baahnaa markii la shaqaalaysiinayey. Sida lagu ogaaday baadhitaanka, labada gabdhood ayaa fasaxyo isku dhow oo bil gudaheeda wada qaatay, iyadoo xogta qaar ay tilmaamayaan in ay tegeen goobo ay maamulaan argagixisadu. Nafteeda haligtadan ayaa si khaldan ugu tagrifashay caadifadii ay u hayeen madaxda iyo dadka ay la shaqaynaysay, maadaama ay ka mid ahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Ugu dambeyn, waxaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagaynaa mar labaad in falkaasi argagixiso ee ka dhacay xarunta dowladda hoose loo soo qaqabtay dad lagu tuhunsan yahay inay ku lug yeelanayaan falkaasi, lana horgeynayo hay-adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.